Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idiinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayda warkan aydu kula socon doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caasimadda Hargeysa kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, laguna aasay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay aas loo sameeyey marxuum Oday Maxamuud Madar Dhimbiil oo ka mida odayaashii waxgaradka gobolka Awdal. Wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa ka jawaabay eedaynuu dhowaan jeediyey wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo ku saabsanayd dhismaha waddada Ceerigaabo. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa shaaciyey 23-ka bisha Oktoobar ee sannadda 2020-ka dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga qaban doono tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadayda warkan ugu doorka roon leh. Qodobadaa iyo qodobo kale oo faahfaahsanba intaynaan u gudagelin, ku soo dhowaada farriin caafimaad oo ku tacalluqda siyaabaha aad iskaga ilaalin karto xanuunka dunida dhibaateeyey ee coronavirus COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadayaal, intaaynu kaga nimaadna farriintii caafimaad ee ku tacalluqday siyaabaha aad iskaga ilaalin karto xanuunka dunida dhibaateeyey ee COVID-19, iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa caasimadda Hargeysa kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, laguna aasay caasimadda Hargeysa.
Allahu akbar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa Cigaal International Airport laga soo dejiyey meydka marxuum Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Marxuumka ayaa la geeyey guri uu ku lahaa magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi lagu caleemo saaray Suldaan Cali Suldaan Cismaan oo ah wiil uu dhalay marxuumku.
Marka ugu horreysa, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo aynu maanta halkan ku aasi doonno, insha Allahu bismillaahi kariim, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saldanaddaa soo jireenkaahi waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo yacnihii markii ay tusmadu isla soo garatay jifada hoose, isla mar ahaantaana ay ayideen beelweynta Ciise Muuse, isla mar ahaantaana loo soo gudbiyey guddoonkii, waxa weeyaan una sii gudbin doono Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhanba, insha Allahu bismillahi kariim. Maantay taariikhdu intaa tahay oo ay tahay 14-kii bishii Sebtembar, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaaba oo maanta halkan xaadir ku ah ayaan sida dhaqanka waafaqsanayd u saaraynaa caleenta uguna daadinaynaa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Intaa kadib waxaa loo garbiyey oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaa aaskiisa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada qaranka, madaxda xisbiyada mucaaradka, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, culimo awdiin, maayirka caasimadda Hargeysa iyo waxgarad aada u tiro badan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa marxuun Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin ku sifeeyey mas-uul wax badan kasoo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna tacsi u diray dhammaanba eheladii, qaraabadii, asxaabtii, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka uu ka baxay marxuumku iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay wixii muslimiina ka horreeyey isagaba jannadii firdowse ha geeyo, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Waxaanu ka tacsiyaynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin oo cid waliba inta badan magaciisa maqashay, isagiyo aabbihiiba oo aad iyo aad loo garanayo, oo ka dhashay qoys maalqabeer ahaa marka hore, marka labaadna suldaan noqday oo boqortooye ahaa, marka dambena ahaa aqoon-yahan la wada og yahay oo ahaa suldaan isagoo aqoon-yahana suldaannimada lagu caleemo saaray oo dhaxalkuu keenay. Qof kastoo yaqaana wuxuu ku yaqaanay aqoon iyo edeb iyo dhaqan gobeed, iyo isagoo nin isbarteenna aanu ka xiisa goynin. Maantay ajasiishi dhammaatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu qoyskii uu ka baxayna halkiisii Cawil khayr qaba u dhigo. Inankiisii baa jooga oo isaguna suldaanka dhaxaltooyada halkii ka qaaday, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaa isna maanta inala jooga halkan oo halkaa salaadiinta garab taagan. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu ka dhigo raas ballaaran oo barwaaqo ah oo talo iyo adduunba sidii reerkoodu ahaan jiray halkii ka sii wada saldaradii reer Cali Kooshin. Dhammaan waxaan ka tacsiyadinayaa ummadda Soomaalida oo dhan iyo qaranka Somaliland. Qoyskiina cawl khayr qabinu ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intaa noole reer Cali Kooshina barakeeyo, dad iyo dunyaba ifi aakhira wanaagsanna siiyo, dhammaanteenna intaa inaga daba siiyo, innagana Allah haynaga daba naxariisto.
Madax dhaqameed aada u tiro badan oo goobtaasi ka hadlaya, mas-uuliyiin kale. Sucaad Jaamac Qalile, Warbaahinta Qaranka, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay aas loo sameeyey marxuun Oday Maxamuud Madar Dhimbiil oo ka mid ahaa odayaashii waxgaradka gobolka Awdal oo lagu aasay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta halkani oo xabaalaha Sogsogleya galbeedka magaalada Boorama lagu aasay marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil oo ka mid ahaa qoyska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Kadib markii la ogay salaada jinaasada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona ka tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale shacbiga ku nool magaalada Boorama oo ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil, iyagoo sidoo kalena Eebbo uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu aaskiisii joognaa Maxamuud Madar Dhimbiil, Allah u naxariisto. Muddo badan baa dembi jafjaf uu ku jiro iyo tadhiir, dembigiisa Alla wuu ka maydhay. Asalkiisii horena qof wanaagsan buu ahaa, ducuun buu inaga mudayay iminka. Allah u naxariista baanu leenay. Intii ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo Somaliland baa ahayd baa Ilaahay samar yiman ha ka siiyo. Madaxweyne, samar yiman baanu ku leenahay.
Allah u naxariisto Maxamuud Madar Dhimbiil. Dhammaanteen Ilaahay samar yimaan ha naga siiyo. Allah ka yeelo marti la jecel yahay, Allah ka yeelo.
Maanta waxaan halkan iskugu nimo ina kulansiiyey aaska marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil.
Waxaan mar labaad ka tacsiyanayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo abtigii rumaada u ahaa, ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay wanaaggaas iyo sida looga soo qayb galay, maxaan ku idhahday, aaskiisa waad arkaysaan. Ilaahay camalkii wanaagsanaaye dadka jaarka iyo ummadduba ku taqaanay ha u aqbalo.
Maxamuud Madar Dhimbiil oo ahaa nin waayeelah, dhammaan gobolka Awdal iyo bulshada reer Somaliland ee uu ka baxayna waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamuud Madar Dhimbiil oo maanta aan aaskiisii joogno. Ilaahay qabrigaa u nuuro. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii inta uu ka tegayna samiriyey baan Allah ka siiyo.
Maxamuud Allah u naxariisto. Dad waxaan isku ahayn meel annagu oo Wajaale iyo Gabiley iyo dadkii aan aad u garanayay baan ahayn. Ilaahay u naxariisto ehelkii oo dhan, samir imaamaan ugu ducaynayna.
Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo intii xigtay iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedbana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gaar ahaan waxaan halkan tacsi uga diraya madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, uu abtigii ruma ahaayoo nala jooga halkan.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga diranaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allahu naxariistee, Maxamuud Madar Dhimbiil oo ahaa nin ku suntan wanaag iyo akhlaaq.
Maxamuud Madar, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon cibaadada ku fiican, addoon dadka xidhiidhiya, addoon ummaddu ka nabad gashay.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoyskii reer Madar Dhimbiil oo uu ka baxay marxuum, Allah u naxariistay, Maxamuud Madar Dhimbiil. Waxaan si gaara uga tacsiyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii abtigii ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo.
Saaxiibkay marxuum Maxamuud runtii wuxuu ahaa xaaji aad iyo aad runtii ahludiina, akhlaaq leh, afgaaban, khayrkana inta badan ku shaqayn jiray.
Maxamuud Madar Dhimbiil anigu intaan ku aqaanay wuxuu ahaa addoon cibaado badan, Qur'aan akhris badan, salaadaha aan safka hore laga waayin, duruusta iyo barashada diinta aad iyo aad u jecel oo kitaab kasta xaadira.
Maxamuud anugu waxaan si gaara uusii ahaa jimcaha ninka jambigiisa uu ku tukadaan ahaa oo safka hore usii qabtaa. Waa nin aad u khayr badan buu ahaa.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Ilaahay martidii la soo dhoweeyey Ilaahay ka dhigo.
Allah u naxariisto marxuumka Maxamuud Madar Dhimbiil oo maanta xaqii Alla ku yimiday.
Madar Dhimbiil Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro.
Dhammaan ehelka, qaraabada, qoyska iyo qarankaba, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka uu waalidkiisii ahaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa shaaciyey 23-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Oktoobar ee sannadda 2020-ka dalka Somaliland laga qaban doono tartanka ciyaaraha gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay wakhtiga la qabanayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qaban doono tartanka ciyaaraha ee Somaliland, kaasi oo lagu qaban doono garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Ciyaaraha gobolladu waxay ka kooban yihiin kubadda cagta, kolayga, ciyaaraha fudud oo gobolladoo dham ay ku tartami doonaan Somaliland. Dhammaan 14-ka gobol waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Dadkaa waxaa la doonayaa 27-ka inay halkan yimaadaan, kusoo wada xeroodaan magaalada Hargeysa 27-ka Oktoobar. 28-kana ay ciyaarihii inoo furmaan. Ciyaarihii gobollada waxaa la qabanayaa 28-ka bisha Oktoobar 2020. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa, iyagoo kolley waraaqo badanna naga bixi doonaan, wasaaradda arrimaha gudaha aada noogala shaqaysa nabadgelyada ay ciyaaruhu ku socdaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan madaxda gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada. Intaa waxaan uu siinay 28-ka Oktoobar ilaa maanta waa dhowr iyo 40 cisho ama dhowr iyo 30 cisho, dhowr iyo 40 cisho. Waxay u baahan tahay inay imika bilowdaan Tababarkii iyo nin walba waxaad la iman lahay nimbe ceesaantii ceelkeen. Gobolkan maro waxa lahaa ciyaarihi gobollada la qabanaya. Ciyaarihi gobolladu waa kuwa maalintaasay dhacayaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad samayn doontaan diyaargarow wanaagsan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Haddaanu annagu wax ballan qaadno oo midhiina waa wada joogtaan, waxaanu ballan qaadnay waa inay sidooda u qabsoomaan. Garoonkii Balligubadle wuu socdaa, Daadmareer wuu socdaa, garoonkii Caynaba waa socdaa, garoonkii Ceergabano wuu socdaa. Laascaanoodna 2 cisho ka hor baa la soo dhameeyey. Taasuna waxay iskale mahadda koobaad Ilaahay baa le, mahadda labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyaddu isna priority siiyey inay wada qabsoomaan baa iskale. Maadaama intaa la sameeyey, xiriirku kooxahan Hargeysuun baa iskugu iman jiray, dabeedna in baa halkan lagu dooran jiray, sidaasuu ahaa. Xiriirkan doorashadiisu way ka ballaaran tahay, waa national Somaliland National Federation buu noqonayaa. Dhammaan gobollada waa laga wada imanaya. Gobollada aan Hargeysa ahayn ee shanta gobol ee kale waaweynaa waxaa ka iman doona mid saddex qof oo ka qaybgeli doona doorashada. Gobollada kale ee sideeddaana waxaa ka iman doona mid laba qof. Waxaa la qabanayaa xidhiidh national Somaliland National Federationkiia oo ahaa kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud. Xidhiirka kubadda cagta waxaa doorashadiisu ay noqon doontaa, socon doontaa 20-ka ilaa 21-ka Oktoobar, waxaanay ka dhici doontaa magaalada Hargeysa. Xidhiirka ciyaaraha fudud wuxuu soconayaa 22-ka ilaa 23-ka, Hargeysu ka dhacaya, laakiin waa gobolladoo dhan baa ka soo qaybgeleen dadkaas, waa ergadii wax dooranaysa. Xidhiirka kubadda kolayga 24-ka iyo 25-ka Oktoobar 2020 buu soconaya isagoo. Waxaanu doonaynaa cid alle ciddii danaynaysa inay sidaa ula socoto.
Wasiirka horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa kormeer ku tegey mashruuca wax soo saarka ee banka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Wasaaradda horumarinta wax soo saarka beeraha ee dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani martigelinaysa maalgashadayaal caalamiya oo kusoo qulqulaya dalka, islamarkaasina qarankan uga faa'iideynaya kobcinta wax soo saarka dalka. Halkani waa banka mashruuca Wajaale, waxaana maanta soo gaadhay wafdi baladhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, oo ay weheliyaan shirkadda Africa Agriculture Development Group oo laga ligan Somaliland u timiday ka qayb qaadashada horumarinta wax soo saarka beeraha ee dalka. Waxaana wafdigani ay booqasho ku tageen banka mashruuca Wajaale oo xilligan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay ka beertay dalagyo kala duwan oo lagu horumarinayo wax soo saarka. Waxaana wasiir Axmed Muumin Seed uu maalgashadayaashani caalami mid mid u dul istaajiyey dalagyada kala duwan ee xilligan wasaaraddu beertay. Maalgelinta shirkadani ayaa qayb ka qaadanaysa shaqa abuurka dhalinyarada iyo sidoo kale wax soo saarka dalka. Oo goran waxaa halkaasi ka Mawliid, maareeyaha banka mashruuca Wajaale.
Halkan aynu joognaa waxa weeye mashruucii banka Wajaale. Guud ahaan badka uu ku fadhiya mashruucan waxa weeye 5600 oo hektaar. Muddo 3 sanno ah ay wasaaradda horumarinta beeruhu ay waday qorshaha ay wax kaga soo saarayso bankan Wajaale.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadda Africa Agriculture Development Group.
Waxyaalaha faa'iidada ee ugu soo horreeya ee aanu ka helaynaa waxa weeyaan, marka ugu horreysa 200 qof baa ka shaqaynaya. Mar labaadka, marka ugu horreysa ee la beero, waxaa lagu tababarayaa beeraleyda jiidda oo dhan sida ay u beeri lahaayeen geedkaa. Sanadka ugu horreeya waxa soo go oo dhamina waxay noqonayaan seed iyaga loo qaybinayo, dabeetana eriyada oo dhan ayaa sidaa u beermaysa.
Chinese Chamber of Commerce and to keep we very emphasized on this project and keep this project will stimulate the agriculture development in Somaliland and bring a good chance for to the people of all Somalilanders.
Halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed.
Anigu kolley shakhsiya oo aad baan ugu farxay Ka guddoomiye ahaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa gamco wada jir bay wax ku goyn karaan. Keligeen waxba ma qabsan karno. Mashaariicda ama bananka caynkanna waxay ku fiican yihiin inaynu siino in dad kambaniyo waaweyn oo caalami maalgashi ay ku sameeyaan, saasaana wax lagu gaari karaa.
Xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay madaxweynaha wuxuu awood badan isugu geynayaa in wax soo saarka dalkan kor u kaco, in shaqa abuurku kor u kaco, oo dadkii waa dalka shalay jaamacaddeena Hargeysa ilaa 1200 oo qof baa arday baa ka qalin jabiyey. Marka dadkii saasay u soo baxayaan, waddankiina ma rabno inaynu muxuu ahaayey maalgelin lagu sameeyo oo nin walba wuxuu rabaa inuu yidhahdo halkan aniga le. Sidaa darteed go'aanka madaxweynaha oo wasaaradda horumarinta beeruhuna u egmantahay inaan fulino ayaa wuxuu noqday inaan waddanka dabeed shirkadaha ay maalgashadaan, oo sida shirkadan iminka madaxa China inooga timiday, in bal horta wixii aan anagu wadnada wasaaradda dacabkeeda aragto. Dabeedna waxaan marinaynaa dhinaca ceelkaan qodnay si haddii biyaha loo baahdana ceelkan loo isticmaalo.
Waayaalna Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Wasiirka gaadiidkii horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan ayaa ka jawaab celiyey eedeymo ka soo yeedhay wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo ku saabsanayd dhismaha iyo habsami u socodka dhismaha waddada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo kulan warbaahinada ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ayaa ka warramay dadaalka waxqabadka mashaariicda dhismayaasha jidadka Burco iyo Ceerigaabo iyo dhismayaasha kale ee ka socda gobollada, kadib markii hogaamiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan xaflad madaxweynuhu fadhiyo uu ku dhaliilay in xukuumadda Somaliland ee wakhtigani ka gaabisay dhismayaasha wadooyinkaasi, kaasi oo tilmaamo ka bixiyey heerka ay marinayeen dhismayaashaasi wakhtigii xukuumaddii hore. Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo dhaliishaasi daba socda ayaa jawaabtana ka bixiyey.
Soomaalida waxay tidhaahdaa beenta haddii lagu celceliyo way rumowdaa. Dhacdo shalay toole ka dhacday munaasibad oo ah qalinjabintii magaalada Hargeysa, xubno ka tirsan xisbiga Waddanay qodobay ka yidhaahdeen inaan halkan caddeeyo. Iminka dalka waxaa ka socda ilaa 12 mashruuc oo waddooyinka qaar daraasad ku jira iyo qaar gacanta lagu hayo. Laakiin xisbiyada mucaaridka waxa ay xubno ka tirsan ay sheegeen, ka hadleen laba ka mid ah. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inaanu hayno xog facts and figures. Macne waxa weeyaan iska hadal maaha, laakiin wax xaqiiq ku dhisan. Mashruuca Berbera Corridor, sidaad ogtihiin, mashruuca waxay naga maalgelinaysaa dowladda Imaaraadka, sanduuqa horumarinta ee Abu Dhabi amba Abu Dhabi Fund for Development. Waxaa dhisaya company Imaaraatiya oo la yidhaahdo MBHH. Mashruuca 21.48% ayaa qabsoomay, waananu idinla wadaagaynaa insha Allah, waananu idin siinaynaa. Mashruuca labaad waa mashruuca waddada Ceergaabo Burco amba Sanaag Tog Dheer. Waddada waxaa maalgelinaysa dowladda Somaliland. Waxaa la bilaabay March 2014-kii. Mas'uulka shalay ka hadlayay jaamacadda oo markaa mashruuca ka mas'uul ahaa wuxuu iscasilay 26-kii bishii tobnaad 2015-kii. Macnii muddo 2 sannadooda ayuu gacanta ku hayay. Annaguna waxaanu doonaynaa muddadaa labada sannadood gacanta ku hayay muddo u dhiganta in sababta marka la doonayo wax in laisku compare gareeyo, comparison baa la sameeyaa. Muddada labada sannadooda mas'uulkaasi wuxuu dhisay 24. Lacagta mashruuca ku baxday muddadaas waxaa la qiimeeyaa value for money iyo value for work baa la qiimeeyaa. Lacagta ku baxday $17 milyan baa ku baxay 24-ka kilomitr. Waxaa deyn loogu lahaa mashruuca maalinta xilkaa wareejinayay 5 milyan. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin xantaada og lama xansado. Documentiskii waa yaallaan, haddaad doonaysa waanu idinla wadaagaynaa. Lacag markaa $22 milyan ah ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitr. Ilaa markaanu ka baqanayno waxaa jiray ilaa 30 kilomitr oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas'uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitr.
Laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 million weeyaan. Waayahay, markaan compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitr. Markaa 70-ka kilomitr waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo ka muddo yaraa. 70 kilomitr buu dhisay, isaguna 24 kilomitr buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Wana isku waqtina waa ahay, welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu oo ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaas ugu taagnaa. Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonay inaan isbarbar dhigno, waa 8,800,000 muddada labada sannadood, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantaydu waxa weeye waa 38 kilomitr. Waxaa kaloo noo suurta galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge dhisay waxay ahaayeen saddex, annaga waxaa noo suurta galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurta galay inaan soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. Lacagta ku baxda waxay ahayd $938,000 oo guddida qandaraasyada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maalin dhaweytoole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Dacwad waxay tahay wax Soomaalidu tiraa, dacwad halkay macal ku baratay macluul lagu baktidaa. Mashruuc 40-ka milyan ee uu odhan jiray 40 milyan baan haystaa, 40 jir baan hay. Horta halka laga qaatay waa halkan. Anigu laba shay baan codsanaya hadduu maanta miidiya iga maqlaayo. Laba shay miidiyuna maraga ka noqdaan. Goobta aanu tagno, dhulkiina wuu joogaa, dhulkii ma guurin, wuu joogaa, shaqaaliina way joogaan. Qodobkaa waan codsanaya hadduu diyaar u yahay, dhammaantiinna waan ku marti qaadaynaa inaad tagno meesha. Qodobka labaad, waxaan codsan lahayn in labadayada hanti dhowrna la geliyo hadduu diyaar u yahay, labadayadaba hanti dhowr. Markaa kaayaga lexjeclaa ka qaba waxaa caddayn doona, weliba hanti dhowrka aan ahayn hanti dhowrka dowladda, mid madax bannaan. Waxaa jira imka dhowr iyo 50 hay-adood oo madax bannaanoo hanti dhowra. Marka hadduu diyaar u yahay, anagu diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxaa halkaasi lagu weydiiyey su-aalo kala duwan oo la xidhiidha mowduucan uu ka hadlayo ee dhismayaasha jidadka Ceerigaabo iyo Burco u dhexeeya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa xadhigga ka jaray qolka kaydka dawooyinka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo weheliya barasaabka gobolka iyo sidoo kale maayarka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka iyo hay'adda Save the Children ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta kaydka dawooyinka oo hay'adda Save the Children ay ka hirgelisay gobolka Gabiley. Xaruntan ayaa dabooli doonta baahidii daweed. Xaruntan ayaa caawin doonta MCHada iyo isbitaalada iyo sidoo kale xarumaha caafimaad ee ka jira deegaanada gobolka Gabiley. Waran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka iyo sidoo kale hay'adda Save the Children oo ka warramay xaruntan kaydka dawooyinka.
Halka ambalaas aad baan uga mahad celinaa, aad baa loogu baahnaa dhammaan meelaha ay mashruucu ka shaqeeyeen 60-kaa tuulo iyo MCH-daasoo dhan iyo cisbitaalladaasoo dhan wixii cases referral inuu ka shaqeeyo MCH kana loogu talagalay. Hay'adda Save Children aad baan uga mahad celinaa.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan xadhiga ka jarno dhismahan inaga dambeeya oo ah dhismaha kaydka dawada ee gobolka. Dhismahan oo ay fulisay hay'adda Save the Children, lacagtiisana ay bixisay qolo la yidhaha EKFS oo Jarmala. Runtii wuxuu noqon doonaa kaydka dawada ee gobolka oo dhan ee laga caawiyo xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalada.
Wareejinta xaruntan aan dhisnay ee loogu talagalay in lagu kaydiyo dawooyinka iyo qalabka la xiriira caafimaadka ee Loogu kaydiyo gobolka.
Waxaynu meesha u joognaa waxa weeyaan inaanu furo dhismaha laga dhisay halkaa mooyaane, dee qoladan wasaaradda caafimaadku dhismo weyn bay noo dhistay.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Badhasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dhaktar Xergeeye.
Furitaanka dhismahan qiimaha leh ee ku soo kordhay gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka, oo ah dhismaha dawooyinka ee gobolka Gabiley oo markii ugu horreysay laga hirgelinayo gobolka Gabiley. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda Save the Children. Waa meel baahi weyn uu gobolku u qabay.
Waxqabadka aa wadaan haddaad tihiin Save Children inaad ka sii kordhisaan mooyaane, dee waxaan laydin leeyahay dib ha uga dhicina. Dee waa la arkaa waxqabadkiinu, aada iyo aad baan ugu mahadsantihiin waxaa qabateen.
Run ahaantii maanta halkan waxaynuu joognaa inaynu xadhigga ka jarno warehouse-kan oo ay inoo fulisay ama ay noo dhistay hay'adda Save Children. Warehouse-kani wuxuu noqonayaa warehouse-kii toddobaad ee dalka laga fuliyo. Lixda gobole ee hore ayaynu uga fulinay iyadoo wasaaraddu hore u dhistay. Maantana gobolka Gabiley wuxuu noqday gobolkii kusoo biiray lixdii gobole hore, iyada oo ay naga caawiyeen hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadku. Warehouse-ka ama stoorka dawada ee gobolka waxa uu wax weyn ka tarayaa kaydinta iyo haynta dawooyinka looga baahan yahay gobolka.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Xafiiska guddida ka hortagga xanuunka coronavirus COVID-19 ayaa magaalada Burco ka furay kulan ku saabsan siyaabaha loogaga hortago xanuunka dunida dhibaateeyey ee coronavirus, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan isu duwayaasha laamaha dowladda ee gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafiiska xogayaha guddida heer qaran ee COVID-19 ayaa tababar u qabtay isuduwayaasha gobolada bari sida Togdheer, Saaxil iyo Sool iyo Sanaag. Tababarkani ayaa ahaa mid ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka safmarka ee coronavirus, islamarkaasina loo xakameyn lahaa hadiiba ay dhacdo inuu dib usoo noqdo xanuunkaasi. Waxaana iska kaashaday fulinta tababarkani xafiiska xogayaha guddida heer qaran ee COVID-19 ee Somaliland iyo hay'adda IOM. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu daaran yahay tababarkani Xasan Cabdi Cali oo ah xubin ka socota xafiiska xogayaha guddida heer qaran iyo Cabdiqaadir Cismaan oo ka socda hay'adda IOM.
Kusoo dhaweynayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay tababarkan oo ku saabsan maxaa lahday la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Tababarkan wuxuu inooga furmayaa maanta magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maxaa lahday isuduwayaasha iyo maamulka gobolada Saaxil, Togdheer, Ceerigaabo iyo Laascanood, oo ay maamulkoodii iyo isuduwayaashoodii iyo maxaa lahday tiimamkii ku jiray guddiyada heer gobol ay maxaa lahday kaga soo qayb galayaan oo tababarkan loo jeedinayo.
Tababarkan waxaa iska kaashaday xafiiska guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus iyo hay'adda IOM. Anigoo ka hadlaya hay'adda IOM, waxaan rajaynayaa tababarkani muddada inoo socdo inuu noqdo oo ah hal maalin, inuu noqdo mid aynu wax badan kaga faa'iidaysano sidii aynu uga hortagnay iyo sida aynu ugu diyaargaroobi lahayn baynu xanuunka COVID-19.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Aadan Maxamed Yuusuf iyo qaar ka mid a goboladii ka qayb galay tababarkani ayaa ka mahad celiyey, islamarkaasina sheegay in si weyn loogu baahan yahay, maadaama ay dhici karto in xanuunka safmarka ee dunida saameeyey ee COVID-19 uu dib u soo noqon karo, taasina ay u baahan tahay dadaal iyo diyaargarow dheeraada.
Sidii hore aynu uga hortagnay ee aynu u dadaalnay ee aynu wacyigelin badan u samaynay ee aynu isku duubnaanay ee waxyaalo badan inoo qabsoomeen intii xanuunka aynu uu jiray, oo runtii aada loo dadaalay oo aynu muujinnay in gacmaha layswada qabsaday oo la dadaalay oo ka hortag la sameeyey oo wacyigelin la sameeyey oo meel kastaaba ama dadkii oo dhan, shacabkii oo dhan ay isku duubnaadeen. Iminkana waxaynu ku daraynaa intaa sidee baynu uga hortegaynaa second waveka, ama haddii matalan aynu filayno in wax dambe xanuunkii mar labaad inuu kusoo laba kacleeyo.
Wuxuu u baahan yahay arrinkani arrin laga fiirsaday oo baadiyaha la galo oo shaqaale loo tababaray COVID-19 oo toos ah oo sidii kuwii busku dhiiqa wareejin jiray baadiyaha u baxa oo qof walba og xogtiisa ogaada.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa furtay kulan lagaga hadlayo buugga habraaca dadka doonaya inay dalkoodii ku soo guryo noqdaan.
Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IOM, islamarkaasina ay ka qayb galeen howlwadano ka kala socday laamaha dowladda, ayaa hay-adda IOM kusoo bandhigtay buugga habraaca dadka dib ugu soo noqonaya dalka iyo kuwa iyagu doonaya in ay dib ugu noqdaan dalalkooga. Waxaana kulankaasi furtay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, Marwo Faadimo Cabdilaahi Cumar. Ujeedada kulankan ayaa waxaa ka warbixiyey Dayib Askar oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda IOM.
Hay-adda IOM iyo hay-adda NDRA ama hay-adda NDRA Somaliland halkan waxay ku daahfurayaan buugaag loogu talagalay habraaca soo noqoshada dadka ka soo noqonaya dibadda iyo dadka waddanka Somaliland ka tegaya ee waddamadoodii ku noqonaya. Laba buug weeye, labadaa buug oo SOPs ama habraaci la raaci lahaa loogu talagalay oo ay ka wada shaqeeyeen hay-adda IOM ayaa maanta la furi doonaa. Waxaanu halkan kusoo bandhigi doonaa labadii buug. Waxaa markaa inoo furi doona oo si official inoogu furi doona guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacayaasha ee Somaliland ayaa official inoogu furi doona oon kusoo.
Wariyaha Rashiid oo ah madaxa hay-adda IOM Somaliland ayaa ka hadlay furitaankii kulankaasi, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay kasoo qeyb galaan saraakiil kala duwan oo ka kala socota laamaha dowladda ay khuseyso dadka soogolootiga ah iyo kuwa doonaya inay dalkooda ku noqdaan, waxaana uga mahadceliyey dhammaanba dadkii kasoo qeybgalay kulankaasi. Gabagabadii kulankaasi waxaa furtay Faadimo Cabdilaahi Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland, waxaana ay sheegtay in buuggan ay ka wada shaqeeyeen hay-adda IOM, iyadoo ka warbixisay maraaxilka uu soo maray.
Xafladan daahfurka ka kala socda line ministerska iyo hay-adda IOM, dhammaantiin waxaan idinku salaamay saxaafadda, waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan iskugu dhimidnay daahfurka howl soo socotay oo in badan laga shaqeynayo oo NDRA iyo IOM ka shaqeynayeen, taasoo ah in loo helo balxal iyo guideline ay raacaan dadka soo noqonaya, kuwa iyagu raba inay iskood u tagaan wadanadoodii ku noqdaan, kuwa kale dibadaha laga soo celinayo, bal hab raac ama procedure loo maro in, maxaan ku dhahdaa, laysla meel dhigo. Insha Allah waa gabagabadii waa iyo, maxaan ku dhahdaa, daahfurkeedii. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda IOM oon wada shaqayn dhow leenahay, wax badanna aan ka wada shaqayno.
Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Bullaxaar ayaa sideed doonyood guddoonsiiyey mas-uuliyiinta magaalooyinka Bullaxaar iyo Ceelsheekh.
Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta ku wareejiyey magaalooyinka Ceelsheekh iyo sidoo kale degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil ilaa sideed doonyood oo lagu talagalay dhinaca kalluumaysiga, gaar ahaana inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi khayraadka badda. Munaasabadan oo ka dhacday xeebta degmada Bullaxaar ayaa waxaa ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, madaxda dhaqanka ee deegaankaasi iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaantoodna waxay si isku mid ah ay u soo dhoweeyeen barnaamijkan kor loogu qaadayo wax soo saarka dhinaca badda ee sidoo kalena shaqa abuurka lagu samaynayo dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Waxaana uga mahadnaqeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dadaalada ay ka wado dhinaca xeebaha.
Waxaanu doonaynaa 12 inan ugu yaraan in loo soo tababaro si ay khayraadka badda degmada iyo dadka ku xeeran uga faa'iidaystaan badaheenna.
Waxay ugu soo tala galeen 60kii qofba afar laash oo fiber glass oo kuwa iminkayna hor yaallaa. Markaa waxay noqonayaan group waliba iskaashatu noqon doonaa markay tababarka dhammaystaan, iskaashato kalluunka la soo baxda.
Ka yari nama anfacayaan markay iminka baddu kacdo. Waxaanu ka codsanaynaa inay laashashkii foorfayaasha ahaa ee ka yara weynaa, miisaankoodu ka yara weynaa, ee badweynta wax nooga soo saari lahaa, inay maalinkan maanta ku talagalkaa ay Insha Allah ayaanu ka rajaynaynaa.
Haddii afartaa aad ku shaqaysaan oo wax ku soo saartaan, macnaheedu waxa weeyaan waa nin waliba wuxuu heli doonaa midkaa mid uu madax bannaan yahay. Waa tijaabo. Tijaabadaa haddii dadkaa loogu talagalay ay ka baxaan oo ay ka baxdaanna, hawshaas waa lasii ballaadhin doonaa, way socon doontaa.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooduba ka warramay doonyahan ay ku wareejinayaan deegaanadaasi Bulxaar iyo sidoo kale Ceelsheekh iyo ahmiyadda ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Berberana way soo kormeertay heshiis cusub oo iminka la wado, insha Allahu in bahalaha deg deg loo dhaqaajiyo wasiirku u ballan qaaday.
Waxyaalahan ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa biyaha magaalada Bullaxaar oo iminka runtii meel fiican maraya, rajaynaynana insha Allahu tacaala inaynu soo jiidno inagoo isku duuban ilaa wasaaradda aanu mahadnaqayno. Maanta gaadiidka lumaysaba halkan inoo yaalay laynoo keenay, waxaa laynoo kicin doonaa barafdhaliyayaashii. Marka waxa weeyaan idinka laftiinu inaad fadhiga ka kacdaan oo.
Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa u soo jeediyey bulshada ku dhaqan deegaanada Bulxaar iyo sidoo kale Ceelsheekh inay ka faa'iidaystaan khayraadka baddeena ku duugan.
Wixii waxbarasho ah waxaan diyaar u nahay degmada inaan wax kala qabanno, waanu ka caawino, gacanna ka siino. Waxaana hubaalah inaanay Bulaxaar sidanay maanta tahay aanay noqon doonin ee meel loo soo tartamayo oo sidaa Berberiyo maanta ay u socotay iyana ay u socon doonto. Waa waxaad fahantaan, waxaas waa mashruuc hordhici weeye. Haddii mashruucaasi uu guulaysto, ay Bulaxaar, degmada Bulaxaar, dadka magaalada Bulaxaar degan, dadka magaalada Ceelsheekh deganiba ay ilaaliyaan oo ay xanaaneeyaan oo ay wax kula soo baxaan oo ay wax ka kordhiyaan, waa loo sii kordhin, waa loo sii labalaabi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay xukuumad ahaan ay ku dadaalayaan sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa dhinaca wax soo saarka badda.
Horraantiisa sida looga faa'iidaysto ee loogu dhaqmee loogu camal falo ayuunba inta dambena ku xidhan tahay. Waana la ballan qaaday inuu mashruucu yahay mid sii kordhaya. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad dee dadaashaan. Waxaana waa gaadiid, gaadiidka cillad baa ku iman kartaa, waa inuu qofku xirfaddii ka faa'iidaystaa si uu cilladda uga saaro.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo maanta safar shaqo ku jooga deegaanka Bulxaar ayaa waxay tacsi u direen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo ahaa suldaankii guud ee gobolka Saaxil oo dhowaan ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, oo maanta lagu aasay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaanu halkan ka tacsinaynaa inagoo joognaa degmadii Bullaxaar oon safar shaqo ugu joogno, haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo degmada oo isku dhan, geerida ku timi Suldaan Cismaan Cali Kooshin oo ka mid ahaa salaanta waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Ilaahay samriya ima dhammaanteen haynaga siiyo degmada, gobolka, ehel iyo asxaab iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waxaanu taxsii u diraynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, ka gobolka Saaxil iyo qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii iyo asxaabtii runtii Suldaan Cismaan Cali Kooshin. Allah u naxariisto.
Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, Ilaahay naxariista naa siiye, suldaankii guud ee Ciise Muuse ama suldaanka guud ee gobolka Saaxil baan nahne, ee gobolka Saaxil iyo Maroodijeex iyo Togdheer baan nahde, suldaankii saldanadii guunka ahayd ee gobolka Saaxil lahaa oo runtii taariikh aan la koobi karin leh. Waxaan tacsi tiiraaya looga diraynaa dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaan halkan tacsiin uga dirayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehlu jannu ahaayo suldaanku, nin ajar badan shaqaystay buu ahaa, nin qaran u shaqaynaya buu ahaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Shir lagaga hadlayo horumarinta nabadda iyo faa'iidada ay u leedahay bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Kalmac ee gobolka Sanaag.
Waxaa magaalada Kalmac ee galbeedka degmada Ceerigaabo uga furmay bulshada ku dhaqan halkaasi kulan ballaadhan oo ku wajahan adkeynta nabadgelyada iyo horumarka deegaankaasi. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween, xildhibaano ka kala socday golayaasha deegaanka ee degmooyinka Ceelafweyn iyo Ceerigaabo ayaa waxaa ugu horreyn baa hadallo ku aadan furitaanka shirkan ka soo jeediyey Caaqil Cismaan Xirsi Lakac, Caaqil Ibraahim Maxamed Cumar, Guurti Yuusuf Warsame iyo ganacsada Saalax Maxamed Xasan oo ku hadlayay afka bulshada deegaanada Kalmac iyo Buurta Stiraadley.
Allabari siyaasad ku salaysan maaha. Allabarigaasu sidaasaanu uu u dhacayaa.
Shirkaasu siyaasad ma leh. Beelaha hareeraha naga jira waxaanu ugu baaqaynaa nabad.
Shirku waa shir nabadeed, siyaasadi kuma jirto. Meel kastoo la joogo shirkaasu waa shir nabadeed.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayar ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan, xildhibaano, boqorro iyo xubno tiro badan oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankaasi ballaadhan.
Kasoo qayb galno allabari iyo shir la yidhaahdo Aayakatalis ama Samakatalis ba waxaanuna goobjoog ka nahay oo markhaati ka ahaanaynaa nabadgeliyo, nabadgeliyo cid kastana ay leedahay nabadgelyo kula noolaanaynaa, taasaana degaanka iyo dalka iyo dadkaba anfacaysa.
Waxaa farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno shirweyne iyo Aayakatalis. Waxaan leenahay halkii iyo barakadii aad doonayseen iyo wixii aad ku ballanteen in walba sidii uu Boqor Faysal sheegay, Ilaahay inuu barakadeeda idin siiyo.
Waxaanu leenahay nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan, Ilaahay nabadda haynugu sugo.
Waxaa la yahaa shirka Samatalis, waxaan la qaadan doonaa waxay go'aame ay ka soo saaraan.
Ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey Jiif Caaqil Faysal Jiif Caaqil Maxamed Cabdisoofe oo bulshada deegaankaasi ku bogaadiyey ilaalinta nabadgelyada.
Maamulkii degmadana waa inoo yimi. Nabadgelyadaa dadku ku dheeraaday ee aada looga hadlay, waxaan leeyahay mar haddaa labadii degmo u dhexaysaan, waa inaa nabaddana sidaa ugu dhexaysaan oo u adkaysaan.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale ee aan idinka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah.
Ciyaartan ayaa dhex martay kuliyadda ICT-ga iyo kuliyadda artiga ee jaamacadda Admas, kadib markii ay semifinalka isugu soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay kuliyadahaasi. Ciyaar adag oo dhex martay ayaa labada kooxood waxa ay haafkii hore ee ciyaarta ay ku kala laabteen 1 gool iyo 1 gool, haafkii dambe ciyaartana ay noqotay 2 gool iyo 2 gool, halka dhammaadkii ciyaartana ay noqotay 3 gool iyo 2 gool, halkaasi oo ay guushu ay ku raacday kuliyadda artiga ee jaamacadda Admas. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay guddoonsiinta koobka kooxda ku guulaysatay tartankii loo qabtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Admas, guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta, waxaana ay ka warrameen tartanka ciyaaraha ay u qabtaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas sanad waliba.
Waa markii shanaad ee ciyaarahani ay Admas qabsato. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan oo sanadka noo qorshaysnayd, Ilaahay baan qadarin, sanadkii horena aan ballan qaadnay inaan ciyaaruhu aanay ku koobnaan doonin oo keliya kubadda cagta, ciyaaraha kale fududna ay ku jiri doonaan biidnillaah haddii xanuunadu ayna dhaafaan oo sanadkii naga baajiyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ciyaartooyga ka kala socday 10-ka kuliyadood, iyaguna si fiican oo xirfad ciyaarsami ay ku jirto sportsmanship muujiyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii, student affairska u horeeyo iyo dhammaan shaqaalaha kale jaamacadda ee ka qayb qaatay tournamentku intuu socday oo dhan, tartanku soo agaasimay.
Koobka wareegan oo ah wareeg xilila ah oo sanadkiiba inoo qabsooma hal mar, wuxuu inoo soo bilaabmay sanadkii 2016. Waa wareeggii shanaad ee muddo ilaa muddada inoo qabsooma. Alxamdulilah, gobinimo inoogu dhammaaday. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan departmentadii ka qayb qaatay.
Waxaynu soo afmeerinaa tartan ka mid ah tartamadii ay jaamacaddu ugu tala gashay inay dhallinyaradu isku dhex galaan. Waxaa la yidhi kubaddu waa barcad iyo bad madow. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda koobka qaaday, kooxda kalena waxaan leeyahay meel fiican baad soo gaadheen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyadii kuliyadaha kala duwan sida fiican u soo ciyaaray.
Gabagabadiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartanka ciyaaraha ee kuliyadaha jaamacadda Admas, halka bilado, abaalmarino iyo bilad sharafyo la guddoonsiiyey ciyaartooyadii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay tartankaasi. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Alla awoodda la ogolaado, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaad joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.